Muxaadarooyin kala duwan ka daawo TBN Towfiiq Broadcasting Network. TBN wuxuu idiin soo gudbinayaa culimo kala duwan, casharo kala duwan, muxaadarooyin kala duwan. Ka faa'iidayso meel walbo aad ku sugan tahay. TBN Towfiiq Broadcasting Network.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan insha Allah gelaynaa casharkeeni nawaaqid lislaam, islaamka waxyaalaha buriya, islaamka waxyaalaha buriya, nawaaqid lislaam. Ina lilislaami nawaaqida, idaa facala almuslimu waaxida minha faqad facala shirka aladi yuxbitu alcamal. Nawaaqid lislaam waxaa loo jeedaa waxa islaamka burinayo. Islaamkaadii iyadoo la hubo oo aada islaamtay, islaamkaad soo gashay oo xarigii shahaadada guntamay oo axkaamtii muslimka ay tahay mid kugu socoto oo muslim aad tahay dhab ah, haddana islaamnimadii waa burin kartaa, waa ka bixi kartaa islaamka. Islaamka waa burin kartaa, waa ka bixi kartaa. Marka maxaa islaamkaadii kaa bixinayo oo kaa saarayo diintii islaamka markaad soo gashay kadib? Waa muhiim qof walba inuu yaqaan si aadan gaalnimo ugu dhicin, adoon is ogeyn, adoo u gaaloobin oo diintii aad uga bixin. In alislaami nawaaqida, islaamku wuxuu leeyahy waxyaala buriya. Idaa facala almuslimu waaxida minha, qofka muslimka hadduu sameeyo mid ka mid ah, faqad facala shirka, wuxuu sameeyey shirki aladi yuxbitu alcamal, oo camalka burinayo, wayukhalidu fi nnaar, qof kale naarta ku waarinayo. Walaa yakfiruhu allahu ilaa bitowbatin, ilaahayna uma dembi dhaafo qofka ilaa inuu towbo keena maayo. Wahadihi nawaaqid waa tana nawaaqida islaamka. Sida weysada ay kaaga jabo, sida soonka kaaga jabo, sida xajka kaaga jabi karo, acmaasha adigoo ku jiray buri kartaa. Marka islaamnimadaada maxaa burinayo? Waa kow, waxaa u horeeyo ducaau gayr illaah, ilaahay keyrkiisa inaad barido, ilaahay keyrkiisa inaad tuugto oo aada barido, waxay kaa burinaysaa islaamnimadaadii. Ka ducaai alambiyaai aw alawliyaai alamwaat, baryada nebiyaasha oo kale, inaad nebi barido, inaad awliyada barida dhintay, aw alaxyaau alghaa'ibiina, ama dad nool oo kaa maqan adiga u haysato inuu ku badbaadin karo, liqowli illahi tacaala, ilaahay uu yihi: walaa tadcuu, ha baryin, ha caabudin, min duuni illahi, ilahay wax ka soke, maa laa yanfacuka, waxaan waxba kugu taraynin, walaa yaduruka, waxba kaa dhibi karaynin, ha baryin. Fain facalta, haddaad samayso baryadaas ilahay keyrkiisa aad barida, nebiba bari haddaa rabtide, fa inaka adiga idan goortaa min adaalimiina, daalimiinta ayaad ka mid tahay, mushrikiintaad ku jirtaa, daalimka ay almushrikiin. Wa qowluhu sal lla ly sl, nabigu uu yihi: man maata, qofkii dhinta, wahuwa yadcuu min duuni illahi niddan, isagoo baryaya ilaahay wax uu barbar dhigay, isagoo baryaya qofkii saa ku dhinta, dakhala naar, naartuu galaa uu yihi nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaari yaa wariyey. Annidu almathiilu washariik. Nidka waxaa la yidhaha waxa aad barbar dhigtay ilaahay subxaana watacaala. Ilahay maaha cid kale lama baryo marka, laakiin axad aad la sintay ilaahay, ilaahygii asaga baryada lagu caabudayey oo wax walba la weydiisanaya ayaad waxaad barbar dhigtay axad ayaad la sintay oo jin kala dhigtay oo la sintay. Arrinkaas waa wuxuu keenaya in aad islaamnimadaadii burto ayay keenaysaa. Arrinka labaad wuxuu leeyahay ishmiizaazu lqalbi min towxiid illaah, inuu ka yaqyaqsoodo qalbiga, inuu qalbiga uu yani sameeyo diidmo, inuu qalbigaada diidan yahay towxiidka ilaahi subxaana wa tacaala, wa nufuurihi, cararida uu ka cararayo qalbigaada uu ka didaayo, min ducaa'ihi, ilaahay baryadiisa, walistigaahati bihi, iyo gargaar weydiska ilaahay waxdahu, keligii la gargaar weydiisto. Iyadana wainshiraaxi lqalbi, qalbiga inuu ku sharxan yahay, cinda ducaai rusul aw alawliyaai alamwaat, marka rususha la baryayo ama awliyada la baryayo, aw alaxyaai alghaa'ibiin, ama dadka nooloo kaa maqan, wa dalab almucuunati minhum, kaalmo dalbideeda, liqowlihi tacaala cala almushrikiin.
Ilaahay uu ka yiri dadka mushrikiinta ah, yani qalbiga waxaa loo jeedaa inaad ka cararaysa Ilaahay keli inaad barido oo Ilaahay keliya aad ku kalsoonaato, Ilaahay keliya wax weydiisato ayaaba diideysaaba, qalbigaadi waa diida ilaa inaad barido awliye ma ahe, iyo inaad maaragtay ambiyada barido ma ahe, iyo dadkaas as leedahay adiga waxbay ku tari karaan inaad barido, qalbigaadiba inuu towxiidkii cabaynin, uusan gelaynin, arrinka waa dhib. Marka way keenaysaa. Ilahi wuxuu leey: waidaa dukira allaha waxdah, waidaa dukira Allahu waxdah, Ilaahay haddii la sheego keligii, ishmaazat quluubu aladiina, waxaa yani ay diideysaa, waxay maaragtay ka yaqyaqsoonaysaa, waxaa dhibayo quluubu aladiina, kuwa laa yuuminu aan rumaysnayn, bilaakhirati, aakharo. Haddii Ilaahay keligii la yidhahdo hala baryo, Ilaahay keligii hala baryo haddii la yidhahdo, Ilaahay keligii la sheego, Allah waxda haddii la yidhaahdo, qalbigooda waa diidaya, qalbigooda waa ka yaqyaqsoona, waa diida, towxiidkaad uu diidayaaba. Waidaa dukira aladiina, kuwii haddii la sheegay, min duunihi, Ilaahay ka sokeeye, haddii la yidhaaha waa la baryi karaa rususha, awliyada waa la baryi karaa, qubuurta waa la baryi karaa, waxa haddii la yidhaahdana, idaa hum goorta yastabshiru, waa bishaaraysanaya, waa ku faraxsiyen, ha waa la baryi karaa awliyadii, waa la baryi karaa, waa ku faraxsiiyeen. Ilahay saas wuli subxana wa tacaala. Ilahay keliga hala barya haddii la yidhaahdana, ama Ilahay keliga hala caabudo haddii la yidhahdana, way dhibaysaa qofka. Marka towxiidkiisii waa jaban yahay, waa burburay. Watandabiqu alaayatu, aayadda waxay ku dabaqmaysaa, cala aladiina yuxaaribuuna, kuwa la dagaalamaya, man yastaciinu billahi waxdah, qofka Ilaahay keligii kaalmaysta, wayaquuluuna canhu, dhahayo wahaabi, wahaabiyay leeyihiin. Idaa calimuu, hadday og yihiin, ana alwahaabiyata tadcuu litowxiid, marka wahaabiyada aad ogyihiin inay wahaabiya ugu yeereyso dadka towxiidka, inay ugu yeereyso wahaabiyada. Yani waa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, sheekhka culamadii ka mid ah, waa laga horrey culamadana ka hores, kuwana waa ka dambeeyeen, waddadaas unbuu raacay. Marka magacan waa lasoo qaatay si wax loogu maaragtay qaso, yaa wahaabi, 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 wahaabi haddaad tiraahdo, tanii markaan yareena maqli jirin, maxaa wahaabiya? Waa qolooyin awliyada diidana lagu leeyahay.
Sittiin haasa'u jira dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachuu jirtu kun TBN.
Waa qolooyin qubuuraha diidan. Awliyada maxay diidan yihiin? In la baryay diidan yihiin. In la barya iyaga ma diidan, Ilaahay aa diidan subxana wa tacala, Qur-aankaa diidan, sunnihii nabigaa diidan, nabiga caleyh isalaatu wasalaam aa diidan. Marka wuxuu leeyahay waxaa la looga dhigaa calaamadda, waxay diidan yihiin awliyada in la baryo, waxay diidan yihiin qubuuraha in la baryo, in lagu dawaafo qubuuraha ayay diidan yihiin. Haddii waa fiican yihiin, towxiidkii saafiga ahaa waayebe, waaba towxiidkii saafiga ahaa waaye. Marka towxiidka haddaad u bixiso magac kale, wahaabi haddaad u bixiso, waa iska towxiidkii. Marka sidaas, marka taana inaad towxiidkii qalbigaada diidan yahay oo aad ka carareyso oo aad maarata Ilaahay keligii in la baryo ku dhibayso, arrintaa waxay keenaysaa, waxaa la yidhahda, waxay burinaysaa islaamnimadaadi iyo towxiidkaadi. Kan saddexaad waxaa adabxu lirasuuli, rasuulin aw waliyin, in loo gowraco rasuul wax loo gowraco ama weli, liqowli llahi tacaala, Ilaah uu yidhi: fasalli, u tuka, lirabbika, Rabbigaa u tuko, wanxar lirabbika, Rabbigaana wax u gowrac dartiis. Ay salli lirabbika wadbax lahu, Rabbigaa u tuko keligii, Rabbina keligii wax u gowrac. Marka saa Rabbi ugu tukanaysa keligiis ayaa laga rabaa inaad u gowracdo Ilaahay subxana magaciisa ku gowracdo. Walaa taakuluu mima lam yudkar ismu llahi caleyh wa inahu la fisq. Ha cunina wax Ilaahay magaciisa aan ahayn magac lagu gowracay, waa faasiqnimo. Gaaladii asaa samayn jirta, asnaamtooda magacooda ku gowraci jireen. Marka inaad Ilaahay keyrkiisa aad u gowracdo oo magaciisa aad ku gowracdo oo aad u samaysa ama jinni magaciisa ama weli magaciisa ama rasuul magaciisa aad ku gowracdo, iyadana waxay burinaysaa islaamnimadii kaa burinaysaa, lianna gowraca iyo salaada waa isku mid. Gowraca iyo salaada haddaad u tukato Ilaahay keyrkiisa uma gaaloobaysid. Wahaakada haddaad Ilaahay keyrkiisa wax u gowracdo oo magaciisa ku gowracdo, isagana waa ku gaaloobaysaa, kaga baxaysaa. Waxaa gowracdana wuxuu noqonaya xaaraan uu noqonaya. Tan afraad waxaa waye annadru limakhluuqin cala sabiili ataqarub walcibaadati lahu. Annadru In sharad loo galo, loo nadro, limakhluuqin, makhluuq, calaa sabiili altaqarubi waalcibaadati lahu, isagoo loogu dhowaanayo laguna caabudayo. Wahiya nadarkan lilahi, ilaaha iskale, waxdahu keligii. Qaala tacala, ilah wuxuu yihi: "Rabbi inii nadartu laka maa fii badni." Maryamo hooyadeedaa saas tiri fi suurati Ali Cimraan, aayadda 35aad. "Rabbi inii nadartu", rabbiyo waxaan kuu nadray, "laka", adiga, "maa fii badni", caloosheeda waxaa ku jira, "muxararan", xaal uu yahay mid loo xoreeyey adiga. Marka nadarka Ilaahay baa iskale subxaana watacaala, isagana wuxuu keenaa islaamkaada inuu buro. Kan shanaad wuxuu le: atawaafu xowla alqabri biniyati taqarub walcibaadati lahu, inaad dawaafto qabriga hareerihiisa ku wareegato, ku dawaafto biniyati taqarub walcibaada, adoo niyeysan inaad dawaafkaas aad ku dawaafaysa qabriga wareegiisa uu Ilaahay kugu dhowaanayo oo cibaado ay tahay, iyadana waa mushkila. Wa huwa khaasun bilkacba, dawaafkan wuxuu khaas ku yahay Kacbada. Watahir beytiya litaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud, gurigayga Kacbada u daahiri kuwa dawaafaya. Dawaafku waa cibaado lagu sameeya Maka oo loo safro oo xaj loo aado ama cumro loo aado oo maaragtay lagu dawaafo. Marka waa dawaafku waa cibaada. Haddaa qabrigii ku dawaafto, waa cibaada aad u niyeysan tahay inuu yahay in loogu dhowaanayo Ilaahay subxaana watacaala, oo qofka qabrigiisa lagu dawaafayo sida la sameeyo, arrinka waxay noqonaysaa islaamnimadaadii burinaysaa. Walyatawafuu bilbeyt alcatiiq, ilah wuxuu leey ha ku dawaafaano gurigii xorta ahay. Walyatawafuu, ha ku dawaafaan, bilbeyt alcatiiqi, gurigii xorta ahaa. Kan lixaad, alictimaadu waltawakulu calaa gayri illah, inaad cuskata Ilaahay waxaan ahayn subxaana wa tacaala, liqowlilah tacala, ilaah uu yiri: "Facalayhi tawakaluu in kuntum muslimiin." Ilaahay tala saarta haddaad tihiin dad muslimiin ah. Ilaahay tala saarta, Ilahay keyrkii inaad tala saarato waa inaa Ilahay ku kalsoon tahay subxaana wa tacaala in waxa dhib aho ku haystana kaa qaadi karo, waxa kugu soo socdana kaa celin karo, waxaad qabanaysa kugu kaalmeyn karo Ilaahay subxaana wa tacaala. Tawakulka waa saas, waa inaa Ilaahay cuskataa subxaana wa tacaala. Haddii aad aaminsan tahay sheekh min shuyuukh ama mid intaa noqda mid inuu isaga uu aad tala saaranayso oo isaga ku garab qabanayo oo isaga ku waardiyeynayo, isaga ku sharta kaa celinayo, isaga khayr kuu soo jiidayo, marka Ilaahay keyrkiisaa tala saaratay, Ilahay meesha waa ka baxay subxaana wa tacaala. Ilahay meesha waa ka baxay. Waxaad noqonaysaa marka waa shirki aad gelaysaa, marka shirki aad ku jirtaa, marka islaamnimada waa buraysaa. Marka kan toddobaad, alrukuucu aw sujuudu biniyati alcibaadati lilmuluuk, in loo rukuuco ama loo sujuudo iyadoo niyad la caabuditaan ah boqorada aw alcudamaa, dadka waaweyn, alaxyaa nool aw lamaat, kuwa dhintay, ilaa an yakuuna jaahilan, qofku inuu jaahil yahay ma ahe, lianna arukuuca wasujuuda cibaadatu lilahi waxda, rukuucda iyo sujuudda Ilaahay keliya lagu caabuda subxaana wa tacala, waa cibaada. Marka haddaad u rukuucda u sujuudda Ilahay keyrkiis subxaana wa tacaala, ama wadaad awliya ah, ama aada usoo sujuuddo, ama aada maaragtay sida ummadaha qaarkood ugu sujuudaan madaxdooda, haddaad saas yeesho, marka way noqonaysaa shirki ay noqonaysaa, islaamnimada buraysaa. Tan sideedaad, inkaaru rukni min arkaan alislaam, inaad inkirta tiir tiirarka islaamka ka mid ah, idan islaamnimada burinaysa, almacruufati la yaqaan, ka salaati wazakaati wasoomi walxaji, salaada iyo soonka, arkaanta shanta ah waaweyn oo islaamka inaad mid ka mida diido, salaad ma jirto aad tiraha, maarata xaj ma jiro, aada inkirta mid ka mid ah, waa gaaloobaysaa, islaamka waa ka baxday. Ow rukni min arkaan aliimaan, ama tiir ka mida tiirarka iimaanka, wahiya aliimaanu billah wamalaa'ikatihi wakutubihi warasuulihi walyowmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharih. Iimaanka Ilaahay subxana la rumeeyo, malaa'igtiisa la rumeeyo, rususha la rumeeyo, aakhara la rumeeyo, qadarka la rumeeyo, khayrkiisa shartiisa. Shan lixda arkaanta iimaanka mid ka mida inaad inkirta, iyadana waa ku gaaloobaysaa. Wagayri dalika mima huwa macluumun min addiini bidaruura, iyo kuwa kaloo soo haray oo diinta laga ogaan karo bidaruura. Kan sagaalaad oo islaamnimada burina waxaa ka mid ah karaahiyat lislaam, islaamka inaad neceb tahay, oo karaahiyatu shayin ajmaca alculamaau caleyhi fi lcibaadaat, ama shay culammadoo dhan isku waafaqeen oo cibaadaadka ka mid ah inaad neceb tahay, aw almucaamalaat, ama mucaamalaadka beeca iyo shiraha, aw aliqtisaad, ama dhaqaala, aw alakhlaaq, liqowli llahi tacala, ilaah uu yiri: "Dalika biannahum karihuu." Dalika saa waxaa keenay in Ilaahay naarta geliya subxaana wa tacaala, biannahum karihuu, inay kahdeen oy dhibsadeen, Maa anzala Allahu, Ilaahay waxa uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Faaxbata acmaalahum, Ilaahay camalkoodii uu buriyey Alla subxaanahu wa tacaala. Faaxbata acmaalahum dalika biannahum karihuu maa anzala Allah. Inaad kahata shay islaamka ka mid a, see adigoo Ilaahay rumeeyey shay islaamka ka mid a u kahanaysaa, see u dhibsanaysaa oo u nacaysaa? Marka kahashadaas waxay kaa saaraysaa islaamka. Masalan, waxaad necab tahay cibaadooyinkii qaar ka mid ah, salaadaha necab tahay, waxaad necab tahay mucaamalaadka beeca aw almucaamalaat. Mucaamalaadka waxaa loo jeedaa ganacsiga, nidaamka tijaarada. Ribada waa xaaraan. Markaa tiri ribada maxaa loo xaaraantinimey? Waxaan ba necbahay ribada, wax xaaraantinimeynaya. Islaamnimadii aad necab tahay wax ka mid ah, xijaabkii aad necab tahay, garkii aad necab tahay, dadkan uun salaadaha u tukana aad necab tahay. Islaamka hadaad necab tahay, gaalaad tahay, muslimati, diinta waa ka baxaysaa. See islaamka u nacaysa adigoo islaamka rumaysan oo yiri waa rumeeyey islaamka, waa ashaatay yiri, see u nacbaysa shay ka mid islaamka? Waxaa markuu yidhaha islaamka ka mid waa inaad jeclaataa bikulli qalbig, inaad u jeclaato qalbigaada o dhan jeclaato oo aad wax kasta ka jeclaatay, leanna waa islaamka aan rumaysnaa, diinta Ilaahay. Saa u dhibsanaysaa shay islaamka ka mid ah oo u kahanaysaa? Dalika biannahum karihuu maa anzala Allah faaxbata acmaalahum. Waxaa ka mid ah alistihzaau bishay min alqur'aan, inaad ku jees jeesto shay qur'aanka ka mid ah, aw alxadiid almutafaqi caleyh calaa sixatihi wa dalaalatihi, ama xadiiska laisku waafaqsan yahay inuu saxiix yahay, aw bixukmin mujmacin caleyhi min axkaam alislaam, ama xukun laisku wada raacsan yahay oo ka mid ah axkaamta islaamka. Intaadaas istihzaa. Istihzaaga waxaa la yidhahdaa waa beeninta meesha u dambeysa, beeninta meesha u dambeysa alistihzaa. Alistihzaa waa meesha u dambeysa beeninta. Wax markaad ku qoslayso oo aad ku jees jeesayso, beenin keliya ma ahae, waxaad joogtaa meesha ugu fog oo sheygaas inaad rumaysan tahay ah. Marka haddii qur-aanka wax ka mid ah ku jees jeesto oo aad istihzaa ku samayso, aad ku qosasho, aad ka faanto, aad tirahdo waxaan maaratay se waxa maxay yihiin, waxaan waa trash, aad tirahdo this is not acceptable, this is not logic, waxaan maaragtay aad saa tirahdo oo aad saas maaragtay ku tagtid, waxay keenaysaa arrintaa in aad maaragtay diintii ka baxdo. Aw alxadiidi, ama xadiidka aad ku jees jeesto, almutafaqi calaa sixatihi wa dalaalatihi, laisku waafaqsan yahay saxiixnimadiisa iyo dalaaladiisa, oo nabigu inuu yiri isku waafaqsan yahay, haddaa ku jees jeesto. Oo bixukmin mujmacin caleyhi min axkaam alislaam, ama xukun laisku wada raacsan yahay axkaamta islaamka ka mid ah. Tuuga gacanta in la gooyaa Ilaahay jiday subxaana wa tacaala. Waxaa tiri see loo goynaa tuug gacanta? Istihzaa. Waxaa tiri macquul ma, waxaan waa handicap, see looga dhiga qof, waxa macquul maaha. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leey, qaala tacaala: qul abillahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisa miyaa ku jees jeesayseen? Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, markaa Ilaah rumayseen kadib. Ayaddan waxay kusoo degtay nimanaa waxay yidhahdeen, iyadoo dagaal lagu jiro, dagaalkii Tabuuka la aaday oo jid dheer la socdo, waxay yidhaahdeen: maa ra'aynaa mithla quraa'ina, wax lamida ma arkin wadaadadeenna, argaba butuunan, yacni wax ka cunto jecel markii cunto la cunayo iyo marka cunto la qaybsanayo, wax ka cunto jecel ma arkin. Wa ajbana cinda liqa, wax ka fulaysanna ma arkin marka dagaal la galayo. Saasay yidhahdeen. Markaasay qosqosleen. Hadalkii waa la maqlayo, waa loo sheegay nabiga alay slat slam, qur-aankana kusoo degayba. Yani marka Ilah wuxuu le subxaana wa tacaala: qul abillahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisa miyaa ku jees jeesayseen? Laa tactadiruu, ha cudur daaranina. Markii la weydiinayo maxaa saa u tirahdeen, waxay yidhaahdeen jidkan iskaga gudbayn, waa iska maaragtay, waxaan ka dhiganayna fukaaha, isaga jidkaan isku dhaafinayna daalka iyo socodka iyo oo ku madadaalinayna dheheen. Markaas Ilah wuxuu yiri: qul abillahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Marka ma Ilaah iyo rasuulkiisa iyo aayadihiisa ku jeesjeesayseen oo ku ciyaareysaan oo ka dhiganaysaan wax jid lagu maro oo ku jeesjeesaysaan? Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, marka Ilaahay rumayseen kadib waa gaalowdeen. Marka fiiri hadalkaas ay yidhaahdeen.
Quraaday taarget garaynayaan. Quraada waa saxaabada ragga ugu cilmi badan oo qur'aanka yaqaan. Ma ra'ayna mithla quraa'ina. Waa quraada, waa dadkii qur'aanka yaqaan, waa dadka ugu cilmi badan saxaabada. Waa nimankani munaafiqiinay ahaayeen. Marka waxay ujeedaan, waxay wax ka hunguri jecel ma aynan arkin. Marka wax la qaybsanayo, hunguri la cunayo, wax ka fulaysana ma arkin. Islaamnimadoo dhan bay israacinayaan, way duraayaan. Waana beentood, waa beentood. Dacaayaday fidinayaan oo islaamkay rabaan hoosta inay ka dumiyaan. Ilaa culummada haddii la taarget garay, saxaabadii oo iyaga wax laga sheego, dadka ummadii inta kale waa dumaysaa diintii.
Haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru. Hawaan uume hundaaf hiree isaanii hiru. Hojiin tiyya yaamuu ilma namaa hundaa. Gabbartii biraarraa karaa Rabbii guddaa. Jiruun addunyaa tun barta sobaatii. Ta keessatti waaran tan akhiraatii. Warri walii qabatan du'aa keessaa galan. Kasiif himu jiru kun TBN. Warri walii qabatan du'aa keessaa galan. Kasiif himu jiru kun TBN.
Dadku ma raacayaan, dadkii ma dhegeysanayaan, dadku wax kama qaadanayaan. Saasay rabaan iyaga. Waa sida maaragtay, waa dhaqan ay leeyihiin. Marka Ilaahay tii wuxuu ku tilmaamay inay gaalnimo tahay. Waad gaalowdeen, waxba ha cudur daarin inuu Ilahi yiri subxana wa tacaala. Waa intaasay ku gaaloobeen. Ma arkin wadaadadeena wax ka hunguri badan marka wax la cunaayo, wax ka fulaysanna ma arkin. Waa beentood. Saxaabada Cumar ibn Khadaab wax ka geysan ma jira. Cabdullaahi Mascuud, saxaabada safka hore ahaayeen, geesiyaalay ahaayeen, ma hunguri badnayn. Cunta weligood ma aragtay kumaba mar. Waxay ahaayeen kuwa Ilaahay ka sheekayay subxana wa tacaala. Waxay ahaayeen dadka wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaanat bihim khasaasa, naftooday huraayeen xataa dhib kastay qabaan, dhib kastay qabaan. Saxaabada saasay ahaayeen, dhib kastay qabaan naftooday huraayeen. Ilahay ku ammaanay subxaana wa tacaala. Ilahay baan run badan subxana wa tacaala. Xagee ka marka wuxuu rabaa islaamka inuu taarget gareeyu rabo, wuxuu rabaa inuu ku nacsiiyo culummada iyo dadka quraada ah ayuu rabaa inuu ku nacsiiyo. Meesha u danle waa sidaa. Marka istihzaaga halkaasuu ka imaana. Dad badan istihzaagan way sameeyeen oo diinta wuxuu raba wuxuu isaga kaa dhigaa nin muslim ah, muslim ma aha. Markaasuu ku leeyahay aniga diinta wadaadadan ama la yaab, wadaadadii u caynaya, wuxuu taargetgaraynayaa dugsiyadii qur-aanku caynaya, gabdhihii xijaabnayo caynaya, garkiibu wax ka sheegaya, wax alaala wixii madaahir shacair islaam oo dhan wax ka sheegaya, carabtu caynaya isagoo ugu danlay inuu islaamkii caayo. Waxaasoo dhan waa yani waa target istihzaa bidiini waa noqonaysa. Marka arrinkaas waa arrin khatiir ah. Isku sheyga hadduu islaamka ku sugan yahay kuma jeesjeesi kartid, kuma jeesjeesi kartid. Yani Ilaahi subxaana wa tacaala istihzaa lama ogola. Haddaad doonta gaal noqo, banaanka uga bax islaamka. Haddaa ratid islaam ha noqonin, banaanka u bax oo diinta islaamka banaanka adigoo jooga la dagaalan islaamka haddaa rabtid. Waa naqanaa nin gaala siduu u hadlo, sida loola dagaalamo waa la yaqaanaa iyo sida loola doodo. Laakiin islaamaan ahay, islaamkan ku dhex jiraa, haddana islaamkan wax ka sheegayaa, haddana islaamkan ku jeesjeesayaa, haddana islaamkan ceebeynaya, ish hada macquul ma aha. Banaankaa tahay, gaaladaad la mid tahay. Marka saasaa islaamnimadaada ku buraysa, saasa islaamkaada ku buraya. Hadduu jahli hayo waa gaarkeeda, qofka in jahli laga saaro waa wax meesha ku jira insha Allahu tacaala. Waxaa lagu yiri laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, waa gaalowdeen iimaankiina kadib. Ilahay saas ku yiri subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo lagu gaaloobaya inkaaru shayin min alqur'aan, inaad inkirto shay qur-aanka ka mid ah, aw alaxaadiith almuttafaqi calaa sixatiha, ama axaadiista laisku waafaqsan yahay. Yuujibu ridda, wuxuu keenaa inaad ridowdo oo diinta ka baxdo can iddiin. Idaa tacamada dalika can cilmin, qofkii hadduu ula kac isagoo og uu saa u sameeyo oo cilmi u leh inaad shay qur-aan ka mid inkirto. Masala jinniga, qur-aanka jinniga wuu sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka meel suurat ljinniga Ilahay ku sheegay. Haddaad tiraa jinni wax la yidhaha ma jiro, Ilahayna suuraddan uu kusoo dejiyey subxaana wa tacaala: qul uuxiya ilaya anahu samic anahu qul uuxiya anahu istamaca nafaru min aljini faqaaluu ina samicnaa qur'aana cajaban yahdi ila rushdi faaamanna bihi walan nushrika birabbina axada waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'an falamaa xadaruuhu qaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Qur-aankaa sheegayo. Marka inaad inkirta shay qur-aanka ka mid ah, hal aayad ba ha noqday, waa gaaloobaysaa, diinta ka baxaysa. Leanna iimaanka waxaa ka mid qur-aanka inuu Ilaahay xaggiisa laga soo waxyooday. Marka dad inkirta shay ka mid a qur-aankii, islaamnimadu waa ka baxaysaa, diinta waa ka baxaysaa. Marka inkaaru shay min alqur'aan, shay qur-aanka ka mid a inaa inkirto, aw alaxaadiid almutafaqi calaa sixatiha, ama axaadiista lagu isku waafaqsan yahay inay saxiix tahay, yuujibu riddata can iddiin, wuxuu waajibinaya diinta in laga ridoobo, ida tacamada dalika can cilmin, hadduu olakac u sameeyo isagoo aqoon u leh. Hadduusan aqoon u lahayn, waa la saxaya, waa loo sheega, waxaa le war xadiiskaa nabigaa yiri inuu saxiix yahay sooma ogid? Waxaad inkiraysa waa aayad qur-aan, sooma ogid? Waa loo saxaya. Hadduu kusii madax adeegu yidhahdo waxba kama jiraan, then yani qofkaa waa ridoobaya, waa ridooba, diinta waa ka baxaya. Tan 13aad waxaa waye inkaaru shay min asmaa illaahi aw sifaatihi, inaad inkirto shay ka mida magacyada Ilaahay iyo tilmaamaha Ilaahay, aw afcaalihi athaabita, ama ficilka Ilaahay ee sugan, fi lkitaabi wasunati saxiixa, kitaabka iyo sunada saxiixa, min gayri jahlin walaa ta'wiilin saa'iqin, iyadoo jaahilnimana aysan jirin, ta'wiil saa'iq ahna aadan samayneynin. Ta'wiilka yani marka shay asmaada Ilahay ka mid, magacyada Ilahayna inkirto, sida de jahmiyadoo kale. Jahmiyada waxay inkireen magacyo Ilaahay ma jiraan dheheen, sifaat Ilahayna ma jiray dheheen. Ilahay waa daata mujarada can sifaati walasmaa. Marka daatada Ilahay subxana mujarad waxay dheheen waa keligeed, marka lama sheegi karay dheheen. Waxay keenaysaa tacadul aaliha. Arrinka marka waxay keenaysaa gaalnimay keenaysaa. Tan 14aad, cadamu aliimaani bijamiici rusul, rusushoo dhan inaadan rumaynin, aladiina arsalahum Allahu, Ilaahay uu usoo diray, lihidaayati annaasi, dadka hanuuninteeda, aw intiqaasi axadihim, ama rusushii mid ka mida inaad yasto ama aada maarata xaqirto, liqowli llahi tacaala, ilah uu yiri: laa nufariqu bayna axadin min rusuli, laa nufariqu, kala qaadi mayno, bayna axadin, axad oo min rusulihi, Ilaahay rusushiisii ka mid ah. Iyadana waxay keenaysaa gaalnimay keenaysaa inaad rusushii beeniso. Hal mid ka mid haddaad beeniso inuu rasuul Ilaahay ahaa, waa gaaloobaysaa. Rususha lama kala qaadi, waa inaan rumayna, kulli waa hal. Yacni nabigu wuxuu yiri: naxnu macaashir alambiyaai abnaau callaatin, haddaan nahay ambiyada, haddaan nahay macaashir alambiyaa, waxaan nahay abnaau callaatin, yani caruur isku aabba ah, diinuna waaxid, diinteenna waa hal, ayuu yiri. Marka insha Allahu tacaala intaasaan ku joojinaynaa. Weli waxaa noo haray insha Allahu tacaala sii wadaynaa casharka haddii Alla idmo. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankeenna iyo diinteenna Allaha xifdiyo, Ilaahayna ha ka badbaadiye inaan wax naaqid ah oo min nawaaqid aliimaan ah buriya inaan la nimaadno. Ilahay naga badbaadiye subxaana wa tacaala. Wa jazakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله.
عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا، ومن كل هم فرجا، ورزقه من حيث لا يحتسب. رواه أحمد.
أستغفر الله.